Tiim Farmaajo ah ayaa intaad wadan sida Qaramada Midoobay ayaa dhahdeen, bal waxaa nagu dhaca arag, war waxay nagu soo tuureen fiiriya, war guryahaasay nooga burburiya fiiriya. Maxaa laydinku soo tuuri lahay? Maxasiid baa laydinku soo tuuri lahay iyo sabaayad.
Daahirow, boqornimada inaadeer waanu ku ogon lahay, laakiin Irir Samaalo irirnimadu inay Samaroon la shaqaysa mayna lahayn.
Horta waan ku siinaya abwaanka, waan ku siinaya abwaanka iyo taliyaha, waan siinayaa abwaanka iyo taliyaha. Okay, su-aasha weydii.
Daahir, Su'aal ma ahan, su'aal maaha. Daahir aan la balama. Daahir aboowe, Isaaq wax uu aamin leeyahay ma jirta. Intaa isku aadid yeenu ku dilin. Intaasaan kugula dardaarmaa bas, ha isku aadin. Adiga afkaaga adaa iskale, laakiin waxay diin iyo iimaan leeyihiin ma jirto. Ha isku aadin, yeenu ku dilin.
Shibis gaal anaa ku sheegaya, anaa haddaba ku sheegaya.
Intaasaan kuleeyahay aniga walaashahaan ahay.
Shibis gaale, Shibis gaale anaa ku sheegaya. Aniniga waaya aragsan dhalinyarada Soomaaliyeed kuma jiro, 45 sano jira. Isaa qabiilka kaliya ee Soomaali ugu gubsan ee ugu wanaagsan ee ugu aaminka badan weeye. Janaal Maxamed Faarax Caydiid ayaa asoo hal gaari iyo hal wiil wata ayaa ugu tegay Belegubadda, isoo dhiman nin hogaamiye ah oo la soo joogay 21 cisho oo ka soo laabtay asagoo ciidankiisa wata oo ku guulaystay inuu Siyaad Barre ka saaro. Isaaq nimanka ugu wanaagsan Ir Samaale ee abaabul Daarood yaqaano weeye sida loo wiiqo. Runaan idiin sheegayaa, Isaaq ha ka shakinina. Isaaqoo cuqud ma laha, Isaaqoo calool ma laha.
Boqorow, boqorow, cid walba ha u jawaabin, muudii yara gal, hadalka ha laygu soo wareejiyo,
Haye, haye.
Insha Allah anaa degaa, Ilaahay ha ku ilaaliyo aboowe, insha Allah.
yara naso.
Haye.
War halkaas ma ka qaataa libaaxow ninka qolka labaan la hadlaya, halkaa ma ka qaataa?
Okay, waaya may waan ku siinayaa, may taliya waan ku siinayaa. Abwaanku ha dhamaysta, adaan kugu wareejinayaa. Abwaanku ha dhamaysto, isagaa kaa horreeyey, ha dhamaysta, adaan kugu wareejinaya. Abwaan, soo dhawow.
Waar Suldaan, waad mahadsan tahay. Horta Daahir caqli buu ciyaaraya, waana wiil Soomaaliyeed, waanu taageersannahay, waana nin Irir Samaalaha, laakiin meesha ay arrintu ku qotonto waa in loo dhaadhaco. Waxa weeyaan, war hashu markay Irir Samaale ay taagan tahay, haddii uu Daarood ka xanaaqo iyo hadduu iswaalo isaga u taallaa, laakiin gudaha dhexe ee Irir Samaale heshiis ma yahay? Sure Saleebaan oo Habargidira heshiis ma leeyahay? Samaroon Isaaq heshiis ma leeyahay? Ciise Samaroon heshiis ma leeyahay? Ilan wixii oo dhan waa laysku keeno, waxa la yidhi waa Irir Samaale. Midda kale, nimanka ugu laandheeraysan Irir Samaale, Hawiye la yidhaahdo, shalay toole Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoontii ummadda Soomaaliyeeda markuu u yimi uu yidhi: "War walaaladayow, idoorta, dalkan wax u qabanaya iyo ummadde." Maxay irirnimadu u shaqayn weyday ee maanta irirnimada keenay? Anuu su-aasha un baan rabaa inaan Daahir weydiiyo.
Wuu maqlayaa. Daahir, soo dhawow. Erirnimada hadda maxaa keenay?
Waxa weeye ernimada way jirtay. Aniga waad ogeyd inaan Isaaqa u nacamlay jirin. Waxa weeye hadday Sorro is haystaan iyo hadday qolo kale Samaroon is haystaan, wixiiba wax war baa soo dhaafay. Waxaa soo dhaafay laba kelmadood isdaba joogta. Waxaa soo baxay garaadkii guud ee Dhulbahantoo yidhi laa yaa Isaaq, kadibna ku dhawaaqay yaa Daarooda hey yidhi. Gurbaan baa maqlay Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka joogta oo dhahaysa yaa Daarooda hey baan maqalnay. Kol haddaan yaa Daarooda hey maqalnay, kol haddaan laa yaa Isaaq maqalnay, kol haddaan ogaanay in Daarood isu tageenay leeyihiin Isaaq aan baabi'ino, adeer wixii meesha ku jira oo dhanba way baxeenba. Labadii isnacbeed waa isjeclaatay, ciddii wax uga qabtay Isaaq way cafisay.
Aad
Waxaa loo dhaqaaqayaa waxaa weeye midnimo iyo in la tusiyo inay Isaaqu yihiin buur ku tiirsan buuro waaweyn oo loo dhawaa karin. Hadalka intu ku dhan yihiin.
Waxa weeye horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ayo, waa sugaya, waayo waa ku sugaya, waa ku sugaya.
Boqorka Irir Samaale, Boqor Daahir Cabdulla Calasow, salaan gaara baan salaamayaa maadaama uu dadka ixtiraam ka mudan yahay. Taasi waa taa. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego ummadda Soomaaliyeed oo dhan, weliba aan u sheego oo aan Irir Samaaliya Daarood oo keliya ahayn. War hortaniyo waxaad kala garataan qabiilka waxaan la yidhaahdo iyo dowladnimada. Dowladnimadu waxa weeye dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland, waa noocaa weeye. Irirnimadan iyo daaroodnimadanna waa qabiil weeye. Anigu iminka nin Isaaqa oo Habar Jeclaa oo Dira oo Irir Samaala baan ahay. Waxaan aaminsanahay oo aan soo dhowaynayaa oo aan Hargeysa ku soo dhowaynayaa Daahir Cabdulla Calasow inuu boqorka Irir Samaale yahay. Okay, haddaba waxaad ku yara dhega barjowdeen oo aad la yaabteen Daaroodow, waxaad la yaabteen oo aad ku wareerteen oo aad u qaadan weydeen irirkan iminka aad maqasheen baad la yaabteen. War irirku waa wax jiray oo weligiiba jiro abtirsiina. Okay, waan idiin sheegaya, waan idin caddaynayaa.
Shalay toole markii xornimada Somaliland qaadatay, calankan buluuggaa Hargeysaa laga taagay. Maxaanu haddaanu Isaaq nahay aanu Xamar u geynay? Ilo haddaanu doonayno Kenyaanu geyn lahayn ama waxaanu geyn lahayn ee Ruwande. Sababta aanu u geynay Muqdisho ee aanu Hawiye ugu geynay waxay waa walaaltinimo iyo irirnimay ahayd weeye. Laayaa garaad markii lagu lahaa garaadka, waxaanu lahayn tolkay iyo walaaladay baanu tegaynaa baanu lahayn. Horta taaliqa waxaad kaloo liqdaanaan idinku darayaa, shalay tole markaanu dagaalamaynay, inamada yararee Hawiye iyo dhaqanka Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye waynala dagaalamayeen. Waxa weeye Caydiid haddii aanu Muqdisho baasha ka bilaabi lahayn, Somaliland ma goodeen. Muxuu nugu hiilin? Waxa weeye nin Hawiyaahoo talada Soomaaliya intuu hayey oo waxna soo gaadhsiiyey ama annaga waxna yeelay haddaanu nahay reer Somaliland ama Isaaqba ma jiro, taariikhda ma jiro nin Hawiyaayoo nin Isaaqa wax yeelay. Sababtu waa maxay? Waa wada dhalashada weeye. Ilma adeerayaal, markaa gabayska xoorka iska daaya. Annagu Irir Samaalaanu nahay, reernimadiinna iyo waxaa tiin idinkuma haysanno. Durbaankan qabiilkana idinkaa tumay. Waxa weeye Daarooday, Daarooday isagoo Daahiridiin hiilinaya oo waxa weeye cadaaladda iyo sinaanta iyo dadka dulman u hiilinaya, waxa weeye idinkaa qayliyey. Daaroodnimadiinni ku ekaada. Reer wal oo waxa weeye Irir Samaalaana reerbaa u hormuuda oo wax laga weydiiyaa. Weliba ninkan qol kale baan durayaa. War Samaroon waxa weeye jabhaddii SNM waa ku jirtay. Cabdiraxmaan Tolwaa ninkii la odhan jiray ee jabhadda waxa weeye guutada dhan watay, nin dee Jibriil Yoonisa buu ahaayo Samaroona. Cabdiraxmaan Tolwaa maxaa lagu bixiyey? Laandheere, laandheere dhalay buu ahaa Samaroon. Annagu waxaanu wax ka weydiinaa Jibriil Yonis. Jibriil Yonis hadday yidhahdaan iminka Somaliland waa ka soo horjeednaa, waxa weeye Somaliland xaaladeedu waa Bariga Dhexe. Waxa weeye Habar Gidir waa madaxda Soomaaliya. Waxa weeye Somaal inaar saasa waxa weeyaan wax dhagada la iska saarsaarin. Waar Daaroodow, ilma adeerayaal, isu soo raaca. Buuqiinan iyo qayladiinan iyo catawgiinan iyo balambalkiinan joojiya. Irir Samaale waa mid weeye maanta. Ictiraafkii Somalilandna ee aad islahaydeen calankan buluuggaa wax ku yeela, maantaabuu soo dhowaaday. War Daahiroo, ictiraafka ka shaqee. Waxa weeye in badan baanu 31 sanno aanu waalannay oo adduunka marna Maraykan, marna marba meel ka degaynay. Hadda waxa weeye Muqdisho aad yar laga keenayaa bahalkii aad yar. Nin kasta oo Hawiyaa oo Irir Samaala ah, wallaahi bilaahi tollaahi, waa free to Hargeysaniyo. Anaa idin leh, ku soo dhowaada dalkiina. Waa inala kala qoqobi jiray, waa inaloo kala sheekayn jiray, waxaas waa gabagaboobeen. Halkaa ka qaata.
Waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, Daaroodow shalay waxaa lahaydeen, Daaroodow shalay waxaa lahaydeen Hawiye lagama jecla, Isaaqu ma jecla, saabaa leedin yeelay, saasay idin yidhaahdaan. Ka warrama, see dareemaysiin? Xaggee maraysiin? Shalay haddii aweeskiiyo shiriibka iyo tuma dam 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 Cigaal International Airport ayay ku shirmeen ee Hawiyihii ay shirib ku ciyaareen. Haye, markaasaa magaalada u soo baxday, markaasaa gabdhihii reesha Isaaq iyo odayaashii dhaqanka oo dhan ka hor yimaadeen. Hadda ka waran marka, maxaad noo sheegaysaa? Waxaan idin leeyahay hal xabo: war shalaa dhalatay waa la shubi jiray, war shalaa dhalatay waa la shubi jiray. Waxa weeye maanta idinkama saaraysa hebel baa hebel nacab iyo hadda ka hor baa hebel la yidhi. War intaan isrogno oon isbaabiino yaa israacaynaa oon u midoobaynaa danteenna. Ha shalay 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 ma laga hadlayo. Xasuustaa ma xiriyo wixii shalay dhaca. Qof bini aadan oo isku haysta ma jirto. Wax laga hadlaya maanta wey maanta. Ha shalay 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 haddaa la taagan tihiin, gabalkaa idinku dhacaya. Waxaa iska dhaadhiciseen dadkan kala dila, kala haaya, mataqaanya isu imaan, kala ilaaliya, dacayad dhex dhiga. Derbiga dacayaddana waa jibiyey. Dadkana waa isu soconayaan, wayna mataqaanaa aayahoodana ka tashanayaan. Caano macaanka dhama. Hadalka inta soo gabagabay.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad.